Annagu waxaan arkay odayaal leh dir waxa la yidhaha raadinayo, buunkii dirka raadinayo, afufayo. Dir marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa Daarood. Horta annagu dir ma nihin, way nagu soo maalmahan oo dhan waa nagu waasheen, way nagu soo waxay leeyahay dir baan nahay, dir waa inay dagaalamaan, dir iyaa lala dagaalamaya. Kale haddii dir dad wax u taraayo oo dir wax qabanayaa uu jiro, Ciise 6 sannadood buu dagaalamayay, 6 years ayuu quruun kale oona Soomaali ahayn dagaal kula jiray. Dirkaas xagguu joogay? Halkee baad joogteen? Annaga waxaana garab joogsaday oo naf iyo maal oo dhiiggooda noo huray. Bini'aadanka waxa ugu qaalisan dhiig bini'aadanku dhiiggooda ku huraan. Waxaa annaga dhiiggooda noo huro nala dagaalamay dowlad degaanka Soomaalida. Daarood baa nala dagaalamay oo dagaalka nala galay oo nala dhimanaya. Xaggeed joogta dirow markaa?
Ninkaasi hadlayeed maqlaysaan waa Brofesor Amore weeye. Waa nin Ciise ah, waa nin la yaqaano, waa nin runsheega, waa nin xaqiiqada ka hadla weeye. Ninkaa maalmahan waxay idoor bilaabeen yaa dir ah, yaa dir ah, yaa dir ah, yaad. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay baan maqli jiray. Mar walba oo la isfara saaro yaa dir ah, yaa dir ah bay dhahayaan. Intuu dagaalkii socday SSC Khaatumo weligay Dhulbaanta kama maqal yaa Daarooda, yaa Daarooda weligay kama maqal. Dagaalkan hadda gudaha dowladda deegaanka socdana dee Daarood iyo waxbaba kama quseeyaba, yaa ogaadeenaan la maqal xataa waxba kama quseeyo. Ciidan deegaan baa meesha jooga oo dowlad ahaan u howlgelayay oo argagixisada soo afjarayay. Mar walbo iyaga la isfara saaro waxay bilaabayaan yaa ree hebela, yaa yuhuuda, yaa dir ah, yaa fulaana, yaa ree hebela, yaa ree hebelay bilaabayaan. War shalay markuu dagaalkii ka socday gobolka City, maxaa dirnimada aad hadda ugu qaylinayso waxa ugu tari weyday? Maxaad Ciise markii la xasuuqaya Canfare xasuuqaysa Soomaali mayn ahayne? Soomaali oo dhan waxa weye way garab taagnaayeen, way ka hadlayeene, maxaad idinku uga hadlay weydeen? Kamina hadlaynina Canfar bay hubka siinayeen idoor. Isaaq Canfar bay la jireen oo ay hubka siinayeen. Maantana yaa dira, yaa dira, yaa dira, yaa diray leeyihin, iyagoo odayaal waaweyn oo duubab waaweyn baa intay soo istaageen bay yaa dira leeyihiin. Waan dul istaagi doonaa, xaqiiqadaan u sheegaynaa, runta ayaan u sheegaynaa. Beelaha Ciisena fariin baan u dirayaa, beelaha Daaroodna fariin baan u dirayaa, Isaaqna runta ayaan indhaha ka saaraynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay dagaalkii markuu dhacay Dawacaaley waxay bilaabeen Isaaq ama Idoor yaa diraay, yaa diraay, yaa diraay bay bilaabeen. Dirtan Isaaq markii la taabto loo qaylyanayo, markii dadka kale la taabtana aan waxba u qabanaynin, maxay yihiin? Muxuu yahay dirtan Isaaq keliya uu ku qaraabanayo? Ma Isaaq baa dirta iskale? Dirtan loo qaylyanayo waaya, laakiin xaggay joogaan dirtu? Waa tay horta dirta horta loo qaylyanayo waa Ciise. Dir kaleeto loo qaylyanayo ma jiro, Ciise weeye. Ciisena shalay markii la leynaya 6 sanaa la xasuuqayay Ciise oo gobolkii City oo dhan laga qaatay oo dhulkoodii oo dhan laga soo qaatay oo waxa weeye la leynayey oo maatidoodu ay dibadjiif ahayd oo bannaanka ay wareegeysanayeen oo dowlad ay haysay, dowlad Canfar la yidhaahdo ay haysay. Waxaa ka sii horreysay iyadana markii Canfarta Jabuuti ay duulaanka waxa weeye jabhadaha ku soo qaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle afka la rabay in ciidda loo daro. Isaaq maxay ka qabteen? Maxay u qabteen? Isaaq muxuu qabtay? Maamulka Isaaqiya ee Somaliland maxay qabteen? Dadkaas masaakiintii ma garab istaageen? Dadkii soo qaxay wax ma siiyeen? Raashin ma bixiyeen? Hub ma bixiyeen? Saanad ciidan ma bixiyeen? Ciidan ma u direen? Maxay qabteen? Waxay qabteen ma jiro. Dadka ka hadleeyey ee hadday oday noqdo, hadduu siyaasi noqdo, hadduu taliye noqdo, hadduu sargaal noqdo, hadduu ciidan noqdo, hadduu wuxuu doonaba ha noqdee, shacabkii biyaha iyo sabaayadda la hoos ordayey ee galbeedka gobolka City ku dhammaaday ee wakhtiga ku bixiyey, maalkooda ku bixiyey, adeer Daarood bay ahaayeen, Ogaadeen bay ahaayeen. Runtaan isku sheegno, dadka kale waa minority marka la fiiriyo Soomaalida kale. Soomaali kale oo wanaagsan baa degan oo degan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, xumaan may lahaan. Ogaadeen bay markaa ina leeyahay, ha ila yaabina, waa laynaga badan yahay, waxba ha ka gadoodin oo ha ka nixin, xumaan ma aha. Waa degan tahay, Jidwaaq baa degan, Absame oo dhan baaba degan baan dhahne, waxaa degan, waxba yana kala qadqaadin Absame, Waxaa degan Koombaa degan, Koombaa degan. Waxaa degan waxaa weeye iken aan dhahne iken Soomaalida kaleetaa degan oo ayaga naftirkooda aan yarayn baa degan. Laakiin adeer waa laynaga badan yahay. Daarood bay ahaayeen, anoon Daarood kala qaadaynin. Raalli ahaada, raalli ahaada. Halkaas haddaan wax yar ku galay raalli ahaada. Anoon Daarood kala qaadaynin, Daarood bay ahaayeen dadkii ku dhintay ee ku dhaawacmay ee ku dhibaatoobay ee ku rafaaday ee ku baaba'ay ee dhulka soo celiyey ee Canfari gam ka siiyey, iyagana Canfari gam ka siiyey. Ilaa waxaan loo dhimanin lama hele oon loo dadaalini, dadaalka dadka bixiyey adeer Daarood bay ahaayeen. Ciise ragga garab taagnaa Daarood bay ahaayeen. Degmooyinka waxa soo celiyey Daarood bay ahaayeen. Gobolka City waxa soo celiyey Daarood bay ahaayeen. Waxa Canfari sandulle kaga dhigay, sandulle inay heshiis ogolaato, Daarood bay ahaayeen. Isaaqow, xaggeed joogteen? Isaaqow, xaggeed ku maqnaydeen markaad maanta leedihiin yaa diraay Daarood baa soo duulay, yaa diray? Midda kale, Daarood iyo markii la yidhaahdo reer Sheekh Isaaq, Sheekh Isaaq baaba ka fac weyn markii la yidhaahdo abtirkee. Maxaa waxa weeye dir ka doonaysaan? Ma iska celisaan? Haddii kaloo ina iska celin karin, ma isdhiibtaan? Maxaa dagaallo u furaysaan ood Ceergaabo, Buuhoodle, Laasacaanood, dhulkii oo dhan, gobolladii SSC oo dhan, maxaa dagaal idinkoo ugu furteen? Idinkoo taa inugu furan yihiinse, maxaa deegaanka Soomaalida argagaxiisa usoo geliseen? Waad ogtahin inayna qaybsami karin, waad ogtahin inayna dhaqaale haynin, waad ogtahin inayna awood lahayn, waad ogtahin in laynaga badan yahay. Maxaa waxaasoo dab ah ina geliyey, Isaaqow? Idinkaa ina weydiiye. Haddaad diree ay dhahaysaan ood Ciise u yeedhanaysaan, maxaa dabkaa u gasheen? Ilaan Dir iyo Daarood markii la islama ekee oo taariikh ahaan islama ekee, iyadoo aana beleba ku qabin ciddii aad u yeedhanaysaan oo waxaynay qabanaysaba aana beleba ku qabinba, haddanana idinkoo qoys inala eg sidaa uga cabaadaya oo qajajaa oohintaad aragtay inaga soo baxday, maxaa dagaal u gasheen? Waa arrin waxaa weeye mudan inaad cashir ka qaadataan. Isaaqow, cashir qaata. Ceergaaba hadda wareejiya, dadkii lahaa ku wareejiya, ciidankiina maleeshiyaadkiina ka saara. Qoriga waxaa qorigan aad kor u wadaan hoos u dhiga, dhulka dhiga, nabad dalbada, nabad dalbada, nabad dalbada. Waaba soo dalbad, waxa weeye waaba iyadaaba dan ini ahe, iska dalbada nabad, iska dalbada. Waxba ma haysaan, Daarood lama dagaalami kartaan, dir iniisoo gurbanaysaana ma jiro. Taa Isaaq baan leehay. Ciise waxaan leehay, meeshan Dir iyo Daarood wax ka dhexeeyaay ma jiro. Ciise dhulkuu dego cid ku haysataay ma jiro, Isaaqna dhulkuu dego cid ku haysataay ma jiro. Reerka waa la gari laayahay, dulmi bay wadaane. Haddaad qaban kartaan qabta, kollay ma qaban kartaan, idinkaaba ku dulman. Oo Ciisaha hadda degan gobolka Salal degan iyo Awdalba degan, waad ogsoon tihiin, xukuumadda waxba kuma lahaan, waxba kuma qabaan, ayagii baaba ku dulman. Meel kale Ciise joogana Isaaq waxba u qaban maayo. Cadowga koobaad ee Isaaq uu leeyahayna waa Ciise. Cadowga koobaad, waxba yaysan baanuhunuunudu hadhegaysanina, cadowga koobaad ee Isaaq leeyahay waa Ciise. Marka waxba yaan laynagu soo ooyin. Wax la yidhahda Dir oo meel yaallana maba jiraba, Dir wax la yidhahdaa ma jiro. Marka Ciise waxayna leeyahay taas ogsoonaada, yaysan Isaaq been iyo oohin qayro jabaana aysan inagu soo ooyin. Farana kama qodna intuu qorigoodu kor u taagan yahay, fara kama qodna, dagaalkuna waa soconaya. Gudaha Somaliland baana lagu dagaalami doonaa oo deegaanka Soomaalida intuu ka baxo oo SSC ka baxo yaa waxa weeye gudaha lagu dagaalami doonaa. Isaaq magaalooyin badan ay gacanta ku hayaan ayaana gacanta lagaga dhigi doonaa haddaysan isgarwaaqsanin oysan dantooda garanin. Taasina midaasaan leeyahay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida meel walbay joogaanba, cidduu doonaba ha ahaado, waxaan leeyahay dhulkeenna amni buu ku fiican yahay. Haddii maanta jabhadihii xoreynta Ogaadeen iyo jabhadihii laynagu leynayay maanta aysan jirin, amni baa dan inoo ah. Xuduudaheenna aan ilaashanno oo laabaheenna amniga aan la shaqayno, ciidankeenna Liyu Booliska aan la shaqayno, aan garab istaagno. Nabaddaa dan inoo ah. Waan tabar yarnahay inagu markii laga fiiriyo dhaqaale ahaan. Dhulkeennu badna ma lihin, barina khayraadkii wax inoo soo saaroo fiican ma haysano. Xukuumadeennuna marka laga fiiriyo Geeska Afrika meelaha ugu dhaqaalaha yar baan ka midnahay. Xaqiiqda markaan ka hadalno, dadkeennu waa iska xoola dhaqato.
Khayraadkiina lama soo bixi karaanoo cilmi uma leh. Waxa weeye dhaqaalo kaloo dowladii aynugu bixisana ma jiro. Amnigaa marka inoo fiican, waxa uu koowaad iyo labaad iyo saddexaad in ku fiicannahay, in Geeska Afrika kaga fiicannahay waa amni. Amniga aan ilaashano, ciidankeenna aan garab istaagno, laabaheenna amniga aan garab istaagno, argagixisadan kolba meel ka soo furanaysa aan iska celino, kir iyo ufaan dhahno, aan amniga aan adkayno, amniga hala adkeeyaan leehay. Taasina waa middaa. Waxaan leeyahay oon guud ahaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, dhulka waa taqaanaan. Meesha maanta Isaaq ay leeyihiin waana lagu laayey ee ilaa iyo Hargeysiya Berbera laga baroortiiqanayo, meeshay ku taalla waad garanaysaan. Waa halkee? Waa Dawacaaley, waa gudaha dowladda deegaanka, waa degmada Xarshin, waa gobolka Faafan. Ilma adeeryaalow, ninka intuu ciidan ka soo diray Hargeysa iyo Berbera, intuu ciidan ka soo diray halka ku aas-aastay, dhimashada isagu ma soo doontay mise ma soo doonanin? Dhimashada ninkaa isagu ma soo doontay mise ma soo doonanin? Isagaa soo doontay, soo maha? Wuxuu soo doontay baa la siiyey. Ogaadeen Isaaq uu ku duulay oo maati uu ka laayey ma jiro. Dad soo duulay baa meesha lagu laayey. Dadkii soo duulay ee meesha lagu laayey maanta in social media laga baroor diiqdo oo la yidhaahdo Daarood baana dilay, yaa diraay, Daarood baana dilay, yaa diray la yidhaahdo, waa waxa weeye waa damiir xumo. Soomaalina iyadana taasna ha ogaato. Dagaalkuna wuu soconi haddaysan Isaaq isqabanin oo aysan dhulkooda iyo deegaankooda aysan ku ekaanin.